Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay war ay ka soo saartay colaadaha ka soconaya gobollo badan oo ka mid ah Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ay wasaaraddu ay baaq gaar ah ee u dirtay sidii markaasi colaadahani loo joojin lahaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale odayaasha dhaqanka, culimowdiinka, waxgaradka iyo sidoo kale dadka indheergaradku waa bulshada Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa inay si wadajir ah ugu istaagaan colaadaha ka jira meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale ay sheegtay in arrintan ay soo laalaabatay, sidoo kalena dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo si micno darro ah uu ku daadanayay maalmihii ugu dambeeyey. Wasaaraddu waxay sidoo kale ay markaasi ugu baaqaysaa odayaasha dhaqanku inay markaasi doorkooda ay qaataan, sidoo kalena ay joojiyaan colaadaha soo noqnoqda ee ka soconaya xilligan qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Colaado ayaana sidoo kale waxa ay ka aloosan yihiin dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo sidoo kale qeybo ka mid ah SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo isagana laga soo warinayo in xilligan ay ka jirto colaad fara badan. Waxaa sidoo kale markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale culimaudiinka ku sugan magaalooyinkaasi inay doorkooda ay qaataan. Colaadahan ayaana sidoo kale waxa ay yihiin kuwa soo laalaabtay, iyadoona sidoo kale xiisadu ay kaga sii darayso. Xuduud ay wadaagaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaana maalmihii ugu dambeeyay dagaallo culus ay ka soconayeen, taasi oo si aad ah loo hadalhayay. Sidoo kale Hirshabeelle ayaana sidoo kale xuduud ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadana waxaa ka taagan colaad markaasi ka bilaabatay askar ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo markaasi aana qabiil loo dilay, taasi oo muuqaalo laga duubay hadalhayn xooggan ay abuurtay. Waxaana sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku baaqaysaa in dhammaan loo istaago sidii markaasi colaadahani loo joojin lahaa. Wasaaradda ayaana baaq gaar ah waxay u diraysaa culimaudiinka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo ay ugu baaqday in ay doorkooda ay qaataan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.